Kaalaya marka, kaalaya, soo dhawaada. Soomaalay, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, shaashadana garaaca, aad u share gareeya, aad ha loo share gareeyo, aad iyo aad iyo aad. Maanta waxay maraysaa Ilaahu dooli iga dhig. Aad ha loo share gareeyo barnaamijkan, meel dheer hala gaarsiiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idinka dabageynayaa wixii maanta aan idiin sheegay. Xalay waxaan sheegay maanta way soo baxeen. Maanta waxaan sheegana haddana way soo baxeen. Waxaan idinka rabaa marka aad ha loo share gareeyo barnaamijka, kor ha loo qaado, kor u share gareeya. Cidna loogu naxariisan maayo tan, cidna loogu naxariisan maayo. Aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadda ka hor horta sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego. Khadka uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay inaan idiin sheegaan rabaa oo maanta idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhiigga inuu faraha la galo waa ku qasban yahay. Qabyo ninkeeda dhammaystira. Xasan xigmadda uu isticmaalay baan rabaa hadda inaan idiin sheego oon idinka dabageeyo. Nin baa waxaa jiray Afrikadan rabay inuu madaxweyne ka noqdo. Waa fikiray, sideed kursiga ku tagtaa ayuu ku fikiray. Wuxuu yidhi dadka isku jinsiga ee isku galmoonaya waan ansixin doonaa, waxaana ka dhigi doonaa sharci, sharci baan ka dhigi doonaa. Wax allaale iyo wixii rabay sinkiyadda inay sinkiyadaha isku nooca ay isu galmoodaan ayaa u codeeyey. Kursiga markuu fuulay, wuxuu ugu horreeyey qabta waxay ahayd inuu yidhaahdo nin nin u galmoon kara iyo naag naag u galmoon kartaa ma jirto, ma jirto totally ba. Waxaa la yidhi shalay waxaad ku ololeysay oo aad ololaha ku timid in aad dadka isku jinsiga ah sharciyad u samaynayso. Dhegeystayaa, dadka isku jinsiga ah inaad sharciyad u samaynayso inay isguursan karaan ayaad shalay ballan qaado kursiga ku fuushay. Maxaa isbedelay maanta? Wuxuu yidhi dad xayawaana oo caqligoodu liito ayaan isticmaalayay si aan kursiga u fuulo. Maxay yihiin baa la yidhi mogta. Wuxuu yidhi dameerka dhadiga ah dameerka dhadiga ah uma tago, kan labka ana kan labkaa uma tago. Sidee aniga caqligaygu ma dameerku ka hooseeya? Seen ku ogolaan karaa ama ku saxiixi karaa ama Ilaahay uga hor imaan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud tii uu isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo uu kursiga ku fuulay. Sheergaraya, qabiil Hawiye la yidhaahdo ayuu inta isticmaalay uu kursiga ku fuulay. Isla Xasankii maanta wuxuu ka hor yimid wixii la dhihi jiray qabiilka. Wacaysle ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Murusade ha dhihin, Dudubla ha dhihin, cid allaale iyo ciddii uu isticmaalay Xasan ee uu kursiga ku fuulay maanta dhinaca kale u gediyey, ciidduu ku daray. Reer yaroo Cayr la yidhaahdaa isu soo taagtaagay, iyagoo moodaya Xasan inuu yahay Farmaajo. Buudku la kormaray, kabuhu ka jaray, tarabuunkii ay isku dhejinayeen cagtu kormarshay. Fiiriye, Xasan hiraabnimo agtiisa way ka shaqayn weyday, abgaalnimo way ka shaqayn weyday, habargidirnimo way ka shaqayn weyday, fiiriya, xawaadlanimo waa ka shaqayn weyday.
Gaal jecelnimona waa ka shaqayn weyda Xasan agtiisa, taas al xaqiiqa. Laakiin kursiga muxuu ku fuulay? Qabiiladaas buu kursiga ku fuulay oo uu Farmaajo usoo dhex maray. Kaar qabiiluu soo qortay, soo xoqday, laakiin maanta kaarkii inta qabtay oo iska tuuray. Saaxiibadiisii Hawiye ee uu isticmaalay hoteelka Xiimo kula jiray, Xasan caawa maxaa uga qorshaysan? Iyagase maxaa u qorshaysan? Warka dhegeysaya. Xasan waxaa u qorshaysan qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dantii guud hadduu dhammaystiray Xasan, waxaan ka rabnaa kuwan inuu dhammaystiro tuugtan. Xasan inuu tuugtan dhammaystiro oo uu kulligood ciriiri nolosha, waa soo dhawow Maama Saxnuuni, waa ku salaamaya. Kulligood inuu nolosha ciriiri ku geliyo, kuwan inuu dalka iyo dadka ka qabto tuugtan ayaan Xasan hadda leenahay samee. Xasan Sheekh Maxamuud qof walba oo dan guud degan inuu ka saaro sharciyad buu u haystaa, ama ha gato ama ha xaraasho ama cid ha siiyo, dowladdu danta guud iyadaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloon idiin sheegayaa meelihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo weeraray oo dhan waa dunshay. Xere hebel, xere hebel, reer hebel baa degan, reer hebel baa degan, hubka kula dhuunta, dadka hoos gala, waa dudunshay Xasan. Maanta meel aad ku gabban kartaan ma jirto, meel aad ciidan ku urursan kartaan oo aad masaxasta dhex geli kartaan ma jirto. War wicitaanka naga daaya. War wicitaanka naga daaya, naga daaya wicitaanka. Sheergareeya barnaamijka, aad iyo aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasan maanta waxaa looga fadhiyaa kuwan tuugta ah ee uu maanta gacmaha dhiigga geliyey si toosa inuu u gesho. Musiibada dalka iyo dadka Soomaaliyeed haysata waa kuwan. Maanta iyagii baa kala qaybsamay. Fiiriya. Raalli ahaada, qofbaa kool igu soo wareerinaya. Waa ku soo qabanayaa Maama Saxnuun insha Allahu tacaala, wax yar iisu ii kaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhiigga aad maanta faraha la gashay si toosa ula gal, kuwan dalka iyo dadka ka badbaadi. Maalin walba inay inta mooriyaani soo safato, ay qoryo soo qaadato oo qofkii Villa Soomaaliya yimaadaba hub loo soo qaato, war shaqayn mayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa Mareexaan baa la lahaa, ka kale yimaadana waa reer hebel baa la dhihi. Isla Xasankii baa lagu dhegan yahay. Jidkani waa jid loo bartay, Xasanow xir. Sideedaba dhiigga gacmaha geli, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Maanta kuwan gacan ku qabo si dowladnimada iyo dalka iyo dadku u shaqayso. Soomaaliya haddaba ma dhisna, dhinaca kale ha u dunto, ha israacdo, israacsii, ha israacdo diidaye, ha dunduntee israacsii. Xaqiiqadan ka hadlayaani, shalay Farmaajo oo aan wax dhibaato ah samaynin oo dalka iyo dadka hore u waday bay dhufaysi u qoteen. Maantana Xasan bay rabaan inay dhufaysta u qotaan, laakiin ma qodan karaan waayo. Xasan abaalkoodu ka marsiiyey, carruurtii xunxunkaayadu soo diray, kabuhu la kormaray, meeshii la isku haystay waa xoraystay, isagaa xoraystay ayaa u bixi kara. Iyagii way kala yaaceen maanta, labay u kala jabeen, labo tuugta tuugtu dhashay iyagaa laba u kala jabay. Qaybi Xasan bay raacday, anaa hadda idiin sheegaya. Qayb kalena waa hadli weysay, idaacadihii bay ka carareen. Nimankii shirayey ee laga rabay inay wax soo saaraan ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala tegeen, waxay awoodi waayeen in ay walmatiyeed ay u dhan yihiin soo saaraan. Waxaan arkayay Sheekh Shariif oo carartaa ka cararaya weriyayaasha, gurigiisana caawa ciidan buu kordhigay Xasan. Anaa runta idiin sheegaya, nin quraatoo hadli karaana ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, shacabka magaalada Muqdisho, qabyaaladi ma shaqaynayso.
Xasan wuxuu idinka dhigtay khaniisiintii uu madaxweynaha ninka rabay ee dalalkan Afrika ka mid ah oo inta isticmaalay yidhi khaniisnimo ma jirto, ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa diiday qabiil. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Danta guud inuu dumiyo, kuwana uu ku xujiyo, dowladnimada uu xoojiyo, danta uu ka leeyahay dowladnimada inuu badda ku daro. Maanta ma dagaalami karaan. Aniga habeen horaan idiin sheegay, waxaan maanta idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiigga uga xishoonaynin, gacmaha uu la gelinayo. War Ilaah baan idinku dhaarjiyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Muqdisho madaxweyne ka ahaan lahaa, waxa Xasan sameeyeyna samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Qiyaamaa dhici lahaa, qiyaamaha layska soo xiri lahaa. Laakiin Xasan qori uma soo qaadan karaan. Waa og yihiin, intaan anigu aqaano ka badan yaqaan, waa og yihiin Xasan inuusan kala xishoonaynin inuu beeba kormarsiiyo. Waxaan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Masar uu kala yimid waa haystaa, kii Puntland qabsatayna waa soo daystay. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabna uma socdo, meel kalena uma socdo, Muqdisho inuu xoog ku haysto u socdaa. Waana soo dhaweynaynaa. Habar Gidirey, danta guud ka guura. Xasanaa madaxweyne ah, isagaa sharciyad ku fadhiya, isagaa dalka xukuma. Wax yarbaa u haray, shaqadiisa ha dhammaystiro. Qabyo ninkeedii baa dhammaystira. Qaylo iyo buuq iyo alalaas midna looma baahna. Dalkani wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo aan ka xishoonaynin inuu dhiig faraha geliyo. Waana idiin haynaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hore ugu soco. Kuwii shalay dowladda caadilkaa dumiyey maanta waxay awoodi la'yihiin in ay shiraan. Inaan shirnaana loo diiday, inaan duulnaana loo diiday, inaan saxaafadda la hadalnaana loo diiday. Caawa saxaafaddiina waa loo diiday inay la hadlaan. Caawa guryahoodii baana ciidan kor saaran yahay. Meeshii ay dagaalka ka bilaabeenna dowladda Soomaaliya ma caawa haysata, wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed aad qabyaaladda u isticmaalayseen, hoteelka Xiimo qolada ku xoraysanow, ummadda Soomaaliyeed aad qabyaaladda kaga faa'iidaysateen, maanta xilligeedii waa dhammaaday. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha idin haysatee, Xasan iyo kuwan isu daaya. Ayaan waxaa jirta aan idin dhihi jiray, war Farmaajo iyo kuwan isu daaya. Way fahmaysaan? Maanta Xasan farihii dhiigga farihiisi ma gelish, ha dhammaystiro, ha dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, abti, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, USC ba adaa ka haraye, nimankan dhammaystir kulligood. Midaad disho, midaad xirto, mid baxsada macaa. Maanta meeshaad kaga bilowday oo aad danta guud ku dumisay, kuwana ku kala kaxee. Ninka ugu horeeyaad madaxa ka soo jebinaysana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo. Waa ninka caawa dagaalka raba. Kuwa kale adiga ku raacay, kuwa adiga ku raacayna edeb u yaal, edeb. Kuwa harayee ku soo hari doona way ka kala yaaceenba. Horta hotel Jaxiima waa laga kala yaacay, godkii Farmaajo laga qodi, laga qaniinay, waa laga kala tegey. Nin quraatoo hadli karaa caawa ma jiro. Waxaan idiin sheegay, shirka ay shirayaan wax uga soo baxaya ma laha. Ilaahu aysan kala tegin, kala taga iyo salaan iyo nabadgelyo. Anigu maanta waxaan bogaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho awood u isticmaala, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye awood u isticmaala. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama dagaalami karo, Khawaariij lama dagaalami karo inta Hawiye dadka cunaya ee dan guud degan ay joogaan, ama kuwan hoteelka Xiime habeen walba kusii yaacaya ay joogaan. Waxaa la yidhi, futa maa xaar ka dhammaadaa? War kuwan xaar ma ka dhammaanayo, caqli xuma ma ka dhammaanayso. Fiiri, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif dowlad dhan buu hogaaminayay. Meel ma ku sheegaa? 6dii bilood meel ma ku sheegaa? Maya. Kismaayo diyaarad ka raacay, waa baxsaday. Maantana wuxuu rabaa dowladnimo iyo inuu dowladnimada carqaladeeyo oo uu qabiil isticmaalo. War qabiil ma shaqaynayo. Habiyow, qabiil ka talasula. Hadday qabiil noqoto, idinkaa dhibaatadu kuwa ay saamaynayso number one war waa idinka. Meel kaloo Soomaaliya dagaal ka socda ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo kale dowladay dhisatay, Waxa la baabi'inaye la dilayo, afartan Hawiyaha ay dilayaan oo ay dhulkooda baabi'inayaan, 36 sano meel ay qabtaan la'yihiin. Ilaahay hadduu weligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa u soo diray oo ay qabyaalad isticmaaleen, ehelunaaradan Xasan Sheekh Maxamuud fariinta ha layga gaarsiiyo, hana u gacan qaado. Inta kuwan mid kamida uu Muqdisho joogo oo uu hub ku dhex haysto, war ma shaqaynayso. Cid Soomaaliya ka talin kartaa ma leh. Hawiyaan ka tali karin, Daarood baan ka tali karin, Isaaq baan ka tali karin, qof ka talin karaan jirin. Iyaga mid kamid a hadduu caawa madaxweyne noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri sidii bay ugu dhegan yihiin, because Xasan baan ku cimro qaadanayna. Xasan sookay daba taagnaayeen ay salaada ku daba xiranayeen maaha ninka ay caawa ku dhegan yihiin. Dhibaatada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaa xalay abaabulay, iyagaa xalay lacag ku bixiyey, iyagaa dhallinyaradaa lacagta siiyey. Danta guud waa la duduminaya. Xasan waa soo dhameeyey. Maxay tahay midda tarabuunka? Maxaa yaalla midda tarabuunka? Maxaa keenay in lagu dagaalamo? Maxaa keenay? Iyagaa soo abaabulay. Shalay waxay war-saxaafadeedka u soo saari waayeen oo ay u kala carareen, waxay rabeen tan inay dhigaan, madaxweynahana ku eedeeyaan dhiig buu faraha geliyey. Xasan dhiigga faraha waa geliyey, wayse kuuma dhoorna, si toosa straight dhiigga faraha u geliy. Kuwaan caawa ku duul, danta guud oo dhan ka bixi, meelay ku harsadaan ha waayaan. Meeshii lagaa qaniini lahaa waa tarabuunka, waa xeryaha aad ka kicisay. Caqli fiican baad ciyaartay. Meeshay habraha lixlixda doolar ka soo siin lahaayeen, maanta waa dumisay, toos u dumi. Waa dhulkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga galay, danta guud iyo hoteelka Xiima. Xasanow, intaasoo afjar, soo afjar si toosa, ninna ha uga xishoonin, ninna ha u xiirin. Waa meesha lagaa qaninayo. Waa haddaad rabto inaad kursiga ku soo noqoto, doorasho qof iyo coda qabato, kuwanaa kaa hortaagan inaad qabato. Ku cimro qaado waxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sameeyeen, isagoo xaq ah oo adiguba aad kuug ka ahayd oo aad beenaale ahayd oo aad raadinaysay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacmaha uu dhiig la galo. Laakiin maanta aday ku hurtay, aday kugu soo noqotay. Farmaajo waa ka baxay, waa ka xeeladaystay aad iyo aad. Dhiig baad rabteen inaad gacmaha u gelisaan oo usoo sawirtaan, laakiin waa ka xeeladaystay, waa ka baxay. God sireed ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oga. Xasanoo, godka waad ku dhacday, gacmaha dhiigga waad la gashay. Si toosa gacmaha dhiigga u geli, Hawiye adbi, danta guud ka saar, kuwan hoteelka Xiimo ku jirana cagaha ka jiri. Anigu waa ogahay siyaasadaada, waan ogahay, waan la socdaa. Maanta waxaad rabtaa oo keliyata in aad kuwan ku dhiiqaysatay. Ha ka joogsanin, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Xasanow, kuwan dalka ka qabo. Fidnada dalka Soomaaliya waa tan. Waxaa la yidhi dibiga fidnoolaha ah haddii la bireeyo fidnadiisu ma harto. Ileen maqaarkiia inta ilmuhu qaataan oo durbaan ka sameeyaan oo habeenkii tumaan oo la isu yimaado ayaa laysku laayaa. Kuwan dantii good waad saartay, maqaarkoodii baa yaalla, maqaarkana Badweynta Hindiya kusoo rid. Nimankan oon Soomaaliya laga qabanin, tuugta ah ee Ilaahay ka furatay, ee qabiilada jaahiliinta ah, dadka jaahiliinta ah, dowladnimada aqoonin, waxba ka aqoonin, ku awrkacsanaya, Xasanow, tallaabo sharciga ka qaad iyaga lay. Wallaahi waa ku taageeraa oo bilaahi waa ku taageeraa. Waxaan maanta Xasan ku taageersanahay inuu danta guud ka saaray Hawiye. Wixii 1991kii aad degteen ee anigu aan degi karay ee aan iri tan waa laysaga daba imaha, 36 sannadood dabadood soo maanta ma haysaan. Ka guura danta guud. Qofta ku dhimata waa ehelu naar. Dhul xaaraanahaad ku dhimatay. Haddii lagu isticmaalo, siyaasi kuu isticmaalo, janno ku tegi maysid, aakhira cadaab baa ku tegaysaa. Dhul xaaraanahaad deganayd oo booli ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Reer hebelaanahay, inta reer hebelaa degan, inta qumayaa degan, inta balaayaa degan, lama taaba karo. Annakaa xoraysanay, Maxamed Siyaad Barraan ka xoraysanay. Xasan soo abjar.
Qabya ninkeedaa dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta qabyada dhammaystir, danta guud oo dhan ka saar, xabad kaga saar habraha ka dhex qaylqaylinaya. Waa kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay $6 adiga Xasan aad usoo siinaysa lahayd soo baxa. Godkii lagaa qaniinay yaan mar laba adigana lagaa godkii Farmaajo laga qaniinay, waryaa lagaa qaniinin, dudumi meel lagugu dhintaa yaysan jirin. Shiir kale ofisaale berri subaxdii ka bilow. Kii Farmaajo loo galay waa dumi, dhulka dhig, barxad ka dhig. Qof bilaa aadam meel ku gabado ha ka reebin madaxweyne, ha ka reebin. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Xasan waa saxan yahay. Habarta danta guud degan ee berri rabta in $6 iyadoo danta guud degan lasoo siiyay tiraahdo Xasan waa tuug, hadda madaxa ha laga jaro. Oohinta joojiya. Oohin ma jirto, cabaad ma jiro, calaacal ma jiro. Xasan shaqadii qarankuu hayaa, meesha uu maanta ka hayo ma ka furaayo. Naarta ka soo xidh, naarta madaxweyne, cadaabka ka soo xidh dadkan tuugada ah 36da sanood dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhammaan la'yihiin, ee ummadda Soomaaliyeed halkaa u taagan, Muqdisho inay kortana halkaa u taagan, ee maalin walba siyaasi jaahila inta soo dhex maro kaar ka xoqanayo. Xasanoo kaarkaas ha yeelin. War hadduu doono malkamood kursiga kaa kiciyo, laakiin meesha aad maanta ka xidhay si fiican uga tadic. Kuwan ka dhammaystir dalka. Kuwii shalay toole adiga kabaqaadka kuu ahaa ee maanta buudka kaa daba wata, iyaga dalka iyo dadka ka qabo. Waadna og tahay inay yihiin kuwii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubka Muqdisho soo gelinayay iyo qaraxyada ee Muqdisho qarxinayay. Horaadna u sheegtay kuwii lacagta ku qaadanayay inay wax la qarxiyo kuwii waayo. Madaxweyne, tallaabo ka qaad, tallaabo ka qaad. Waxa kuu haray baaba iska yar, nolosha inta kuu hartay baaba iska yar, laakiin kuwan aakhira isaga sii hormaray, kuwan aakhira isaga sii hormaray. Dalka Soomaaliyana ka saar. Kii cararaya ha cararo. Maanta waa kala yaaceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay awoodi waayeen inay hadlaan, waa isgaran waayeen, waa isfahmi waayeen. Waxaa la idinka rabaa marka, xataa waxay noo sheegi kari waayeen waxay iyaga iyo Xasan kusoo kala tegeen. Waxay noo sheegi kari waayeen maanta waxay iyagu ku kala tegeen. Waxba ma hayaan, waxba kuma joogaan. Hotel Jaxiima kaar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo xoqday oo expire waay. Xasan Sheekh Maxamuud, talada saxda ah caawad haysaa. Habarta qaylisa halkaa xabad kaga dhufo, oda dhaqameedka quuq yiraahda halkaa xabad kaga dhufo, siyaasiga qayliya halkaa xabad kaga dhufo. Dadkan waxay yaqaanaan oo keliyato Ilaahay u yaqaanaan Hawiye ninka halkaa ka joogta. Dadkan Shabaab kasoo kala yaacaya, afarta wiile Shabaabka ee khawaariijta kasoo kala yaacaya ee soo kala dudaya, ee marka dowladnimaa la duminaya la yiraahdo hubka lasoo wada baxaya, waxba ma galaan. Waxaa lagaa baqayaa oo keliyata oo lagu dhooldhoolinayaa, nin raga lagu arkayaa Hawiye markaad xabad maashka kaga wada dhacdo. Akhlaaq kale ma leh, dadnimo kale ma leh, diin kale ma leh. Fila Soomaaliyaan gelaynaahe, waa ridaynaahe bis taqaanaa, wax kale ma taqaanaa Hawiye. Anaa xataa horta kuu sheegaya, naagaha naaguhu dhaleen ee xerada qaxootiga ku jira, war habar ha u dhaafin, wiil ha u dhaafin, gabar ha u dhaafin, oday ha u dhaafin. Soo jiid kulligood, dugta ka soo qabay, jiid banaanka u bixi. Waad ku saxan tahay, sharciyad baad u haysataa. Haddaad doonta gado, haddaad doonta dalka ugu shaqee, hantidaad ka siisato, cid allaaliya ciddaad doonta ku wareeji. Adiga yaan berri toole hub lagula dhex fadhiisanin xeryaha danta guud. Waa meeshii shalay loola fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguba aad ka mid ahaatid. Waxa aad adigu soo marto waa in aad sidaadaba waa inaad ku cimro qaadataa, waa inaad wax ka barataa. Jidkii aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku riday, adiga yaan lagugu ridin, adiga yaan lagugu ridin. Hawiyaa tahay hadday Hawiye yihiin, Abgaal baad ka dhalatay hadday qabiilla ka dhasheen. Ciidan baad haysataa maanta awoodla ood samaysatay, anigu aan ogahay. Hubkii dani qabsadayna waad soo daysatay, kii Masar kuu keentana waa haysataa. Rag 4000 gaarayana waad haysataa, Xamar waa difaaci karaan. Kabtala kormar. Soo dhawow maama Saxnuuniyey, haddaan kuu soo diraya insha Allah. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, kor ha loo qaado. Waxba la isula hari maayo.
Waxba la isula hari maayo, waxba la isula hari maayo. Xasan waa saxan yahay, xaq buu ku taagan yahay. Dalka iyo dadkana ha ka difaaco nimanka tuugta ah ee hoteelka Xaymo ku xaraysa. Waan ku raacsanay maanta, waa soo dhaweynaya. Dowladnimaduba waxay ka socon leedahay siyaasiyiin 60 sano soo taagan oo xitaa malaka mawdku uu diidayn, malaka mawdkaa diidayba. Allahu tacaala, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya, shaashadana garaaca. Aad ha loo share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Xasan waa saxan yahay. Habraha ka dhex qaylqaylinaya dantooda idintaala waa soconaysa kabta.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Saxnuuni, soo dhawow.
Maamo, aad iyo aad seeta.
Aad baan u fiicanahay, soo dhawow. Maalmahan waa iska yar xanuunsanaa wax yar, laakiin caawa waan fiicanahay.
Ilaahay ku caafiyo. Gabadha yartayd ma fiicanta?
Aad iyo aad waa fiicantahay wallahi, maasha Allah.
Niyaho, horta waa idin salaamaya adiga, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Nabad iyo Nolol meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awrta markii la raro waa laysla dheelitiraa. Hadday dhinaca aqalku u liico, marka waa xoogaa baan kula dheelitiraya haddii allayna meel fiican baadna kaga wada, aad baad u mahadsanta.
Sax, adaa mudan, soo dhawow.
Xasankaan la hadlaynaa marka, ma kii shalaybaa mise waa kii maanta? Xasanka maanta ahaan la hadlaynaa. Haddaan reer Nabad iyo Nolol nahay.
Aad iyo aad. Sax.
Xasanka maanta waxaan leenahay horta waa sax, danta guud baa iska leh oo dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysa. Magaalo madaxna waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay waxa danta guuda qofna inuusan ku takrifali karin oo ay tahay wax qaran Soomaaliyeed, Raas Casayr min Raas Gambooni maca gobolada NFD iyo kilalkoona laga haysto, ummadda Soomaaliya sheegata ay iska leedahay, Jabuuti ku dar xataa. Xasanka maanta marka waxaan leenahay halkaa inuu kaga hayo waa sax, waana ku taageeraynaa annagoo aad u neceb dhaqdhaqaaqyadiisii hore, aad u nacnay dhaqanku ciidankii Soomaaliya kula dhaqmay aanaan rabin, xasuuqu xasuuqay aanaan rabin, xorayntii wax alla wixii Farmaajo ka tagoo xoraysanaa oo dib Al-Shabaab u qabsatay aanaan rabin, oo Xasan waxa alla wuxuu sheegahaya aanaan garanayn. Xasanka maanta, Xasankii shalayna wuxuuba ahaa nin saaxadda ka baxay oo Soomaalinimada ka baxay oo anshaxa madaxweynenima soo maray ka baxay oo aanaan garanayn, madaxtooyada dhagax la hortaagnaa, Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, tii bishaa igu dhacdo, 500 oo ciidanaa ii joogta. War ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Islaantii $5 inta la siiyey galgalanayso gariirku ku dhacay waad garanaysaa, oo iyadoo bartii $5 lagu siiyey xubnaheedii gariir bilaabeen. Soo ma xasuusit horta islaantaas?
Aad iyo aad.
Hotel Aljaxeema suma wallaahi, muxuu ahaa mashxaradii loo mashxaradahayey Aadan Uunsi iyo Kismaayo, qarankii Soomaaliya oo lagu soo duulay, oo iyagoo madaxweyneyaal soo maray, wasiira soo maray, ambaashatoora soo maray, muxuu ahaa soo maray, mutacalimiin ah, jaahiliin leh, oo oday dhaqameedyo leh, ugaasyo leh, nabadoonno leh, malaaqyo leh, ay Kismaayo diyaaradda ingeerka u qaateen sidii iyadoo janna fardowsa looga yeeray. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Oo wax absolutely nin ciidan soo maray iyo nin dowladnimo soo maray iyo nin xataa dowlad ku dhex noolaan jiro kusoo dhex koray uusan ku dhaqmin. Waayo Aadan Uunsi waa nin Soomaaliya oo gobollada la haysto, lagu haysto, hostage loo haysto oo dulaysan. Inta lasoo diray biyo naagu hadday uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Minis ma annagaa urayna, ma Kenya uraysa mise annagaa urayna? Kenya uraysa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Noloshay ku nooshahayna waa canshuurta Soomaaliyeed maanta iyo dadkii Soomaaliyeed oo qaxay oo nolol mooday ciyaalkoodu meelahay iskuulka ka dhiganahaya. War may fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Xasan marka waxay ta naagtii laqdaba laankaygaa ii keenee. Xasan waa ninkii Soomaaliya shalay UNC wax kaga burburiyey, ilaa haddana ka xiisa dhicila 35 sano. Waayo shalayta uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu hortaagnaa oo dhagaxda watay oo jilbuhu murxahayeen oo huteelkii uu deganaayo madaxtooyada korkeeda ahayd madfaca gacanta garnaylka laga rido ninka mooryaanka oo Xasan soo diray uu la taagnaa daaqadda, Xasanna daaqadda ka fiirsanayay Sheekh Shariif oo Farmaajo loo socday.
Ilhaamo ka weyn oo ummad Soomaaliyeed horta ay markhaati adduunka ka noqon lahayd ma jirto. Waa ka soo gudubnay. Hadda iyo dan baa Soomaaliya marka maraysa. Xasan wuxuuna soo marsiiya taariikhda buugaagtu kama gayoonaysaan ku idhi. Xataa filimaan haddii laga dhigo, wallaahi hataa Hollywoodka haddii loo dhiibo Maraykanka ma garanahayo, 300 milyan filimaantiisa waa laga dhigi karaa. Waayo waa nacamti, waa many faces, 100 weji buu leeyahay ninkaas. Hadda marka hadda iyo dan Xasanka maanta ah waxaan leenahay shalayto weligayba horta waxaan ku taageeray arrintii Axmed Madoobe, Axmed Madoobihii Raas Gambooni ku xasuuqay ciidankii Soomaaliya. Ciidankii Soomaaliya oo Kismaayo joogayna intii joogtay ku duleeyo, miduu xiray iyo miduu dilay iyo miduu miina u dhigay ka dhigay Axmed Madoobe. Haddii la dhaho diyaarad qaranka Soomaaliya ka timaada ha timaado, Axmed Madoobe weligii ma ogolaan. Diyaaradda isbaari u dhigan jira addoontiisu inta u yeertiyo bararaftiisa qoladan ani sababta wax ku cunta oo gafuurada daaqadaa leh buu inta u yeerto bay waxay farfariisan jireen ayraboorka dhexdiisa saan Soomaaliya u soo degin. Qof Soomaali sheegtaba oo mas-uul sheegtaba inuusan ka soo degin. Etoobiya diyaaradaha ka soo dega Kismaayoy ka soo degaa oo hubka lagu wado Soomaaliya lagu baabi'inahayo. War may garata? Xasan Sheikh marka dagaalkii Balad Xaawo siday tahay 100% baan ku taageeray Cabdirashiid Janan iyo Cabdullaahi Shimbir inta la garab istaago qaranka Soomaaliya la garab istaago. Adiguna in badan baad i dhegaysatay.
Aad iyo aad.
Waayo anigu Soomaalinimaan rabaa, qarannimaan rabaa, tuuga ma rabo, qabyaalad ma rabo, dullayn ma rabo, waddan magac ahaan u yaallo hoogay oo ba'ay oo hoos milil ka da'ayana ma rabo. Anigu waddan Soomaaliyeed oo nolol leh oo kala dambayn leh oo sharci leh oo sharcigu shaqeeya iyo diinta Islaamka wax kaloo hadli karaana aysan jirin baan rabaa. Anigu inaan raaxo ku noolaadaan rabaa iyo awlaadayda iyo ehelkayga. Marka dad baa waxay dhaheen, maxaad ula jirtaa Xasan soo adigii nibcaa? Hadda waxaan idhi Xasan qaranimuu ka shaqaynaya sida ii muxuqaato. Xasankii shalayna ma waa midkii maanta idhi ee dhegihiina fura. Xasankii maanta marka waa ku soo celcelinahayaa. Hadduu rabo magaalo madax laba maadaa laga rabaa: dowladda federaalku gacanta inay ku hayso, wax qabyaalad iyo qabiil la dhahaana aysan ka shaqayn. Horta labadaa qodob bay magaalo madax ku noqon kartaa magaalo madax. Haddii marka habartii baadiye ka timaadaaba qofkii islaama gurigiisa inta ka fura ka albaabka ka xirato, ay ayaanyo la hor fadhiisato, dameerahana ku hor xirato, oy tiraahdaa unukaale, horta dowlad saa uma shaqayso. Abdullaahi waa sacan, waa sacan weeye. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul weyn. Waana dhul ummadda dhan deeqa. Ma garata?
Aad iyo aad.
Waa dhul ummadda Soomaaliyeed deeqa. Meel alla meeshii la rabaana maama laga dhigi karaa madaxtooyo. Inta laga guuro, markii laga guuro barqadii bay madaxtooyo noqon kartaa meel cidlaa haddii la xaaqxaaqdo.
Aad iyo aad. Waa share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca, hala share gareeya, ku soco.
Marka waxaan ka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, horta saasaa dowladu u shaqaysaa. Dowlad wax qabiil la dhaho magaalo madax kama shaqayn karo tootala miintaba hal anukaala kama shaqayn karto, tuuga kama shaqayn karto, shafgaraac iyo Xamar joogiday kaa rabtaa kama shaqayn karto. Magaalo madax labadii maadoon kuu sheegay dowladda federaalku inay gacanta ku hayso ee tusad macaa xildhibaan haddii laga dooranhayo, golo deegan haddii laga dooranhayo, waayo ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ma aha habar mooryaano inay tiraahdo anaa iskale dhulka oo reebel ma soo istaagi karo. Magaalo madax ma noqon karto. Golaha deegaanka dowladda xukunta. 10 jeer baan arka habra mooryaan iyo oday wada caloololaho uurle oo naqnaqle oo nacamti xataa diiday 13-kii xildhibaan oo Farmaajo u soo ceshay gobolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ka dhaartay. Xasan buu ahaa oo Sheekh Shariif buu ahaa, in Cabdishakuur buu ahaa, Xasan Cali Khayru ahaa. Wax alla waxa ilmo hotel Aljaxiim oo dhan waa iskula socdeen ayagoo u dan leh dadka Hawiyo halkaa degan inay qool sagaaro ku haystaan. Oo mar alla markii qof hindhisaba ay dhahaan unukaale yaa hiraaba, yaa hiraaba, geb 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 geb, qorigaygii caddaa waa waray. Nacamti waa max mucjise ah oo ummaddii Soomaaliyeed 40 sano waxay yaran tahay.
Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay Xasankii maanta waa kula jirnaa, annagoo qaran Soomaaliyeed rabna, annagoo rabna qiyamkii Soomaali lahayd, annagoo rabna libaaxyadii Soomaaliya, annagoon Etoobiya iyo Kenya midna naga daba hindisi karin, oo shalay iyaga aan u abtirinay, oo magaca iyaga markay maqlaan gebigoodaba hogaga qodan jiray, hilibka ceeriinna cuna, inay maanta intaad hadba duusho arday sababa tagtid, aad ka soo foorfoorsatid ood abii hadba qol kugu xirto, annagu kumaanaan dooran. Xasan Sheekh baa laaliyaa awowey, ma fahmaysaa? In ma garanaysaa waddanka Soomaaliyeed hadduu sameeyey hadda inuu guud dhulkii danta guud soo celiyo, waa inuusan horta isagu xaraashin, waayo dowladdii Soomaaliya waxay ku shaqaysaa la rabaa. Haddii dhulka danta guud la xaraashana, haddii
Ujeedada ugu weyn ee uu u burburiyey number one waa inaan loo helin meel loogu gabado. Ilaan shalay dhulka hadda uu burburinayo dhulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo galay waay, waa meelihii habraha lacagta laga soo siinayay, lagu hoos luuminayay. Xasan midaas waa ka takhallusay.